Bismillahi raxmaan raxiim. Ku-xigeenka xogeyaha amniga ee xisbiga Wadani, Sacad Balaaki, bal waxaad ka warantaa arrinta Laascanood. Qodobaa ka soo baxay, ilaa hadda shirar baa ka socda, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii way shirayaan, xukuumaddiina iyaduna dhinac bay u shiraysaa, iyaguna halkaana iyadana wax ka socda arrin kale oo dejin ah. Bal arrimaha, maadaama dhinaca amniga ee xisbiga aad qaabilsan tihiin, maxaa kaaga baxay?
Horta may ahayn inay xukuumadda iyo madax dhaqameedku kala shiraan, iyagoo wada shiraan bay ahayd. Marka la doonayo in dee wadankii waa Somaliland, gobolkii waa Somaliland, shacabkii waa Somaliland, xukuumaddii waa Somaliland, madax dhaqameedkii waa Somaliland, inta la iibinayo inay kala shiraan maaha, inay wada shiraan bay ahayd. Nabadgelyadana innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Shacabka gobolka Soole ee dhibaatadu gaadhaysa, ama kuwa wax gaadhayaan ama kuwa qaxaya ama kuwa warwaraya, dee waa shacabkaygii, waa shacab Somalilandra, waa shacab aniga iga mida, waa jiirhkaygii, waan kolley u warwarayaan. Laakiinse waxaa lagama maarmaana mar walba oo aan u baahannahay inaynu si saxa u fahanno, xukuumad iyo mucaarad iyo shacab iyo saxaafad, in aynu meel uga soo wada jeesano. Maxaan ku dhahay, waxa nabadgelyada la yidhaahdo, ama ta Somaliland gudaheed ha ahaato ama ta deriska ha ahaatiyo jaarka, oo amnigu dee waxa weeyaan, allahuma inni asaluka amni waliimaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay wuxuu horreysiyey amniga markuu ducaysanayey. Marka waxaan soo jeedin lahaa ay ku qurux badneed marka horeba in ay labada iminka aad ii sheegtad carab ku dhufatay hati waa kala shirayaan, in ay wada shiraan. Halkaa dee timir laf baa ku jirta, isfahan baa loo baahan yahay. Xukuumadduna wixii, maxaan ku dhahdaa, dee dhibrinaya shacabka loo dhibrinayo waa inay u dhibrisaa. Madax dhaqameedkuna wixii shacabkii ummaddu ay dee ku wada noolaanayso waa inay ka fikiraan. Uma baahnin maanta halka aynu marayno meel dib looga noqdo iyo jiirtoo dib looga soo cararo iyo ismirkood gaarigu dee qaligaroobo, midna looma baahna. Meeshana dhibbaa in badan ka jirtay, oo dhibta jirtay may ahayn wax dee la sahashan karo. Seegseeg wuu jiraa oo adigu dee bini aadan aan qaldamin ma jiraan. Wixii dhacayay xukuumaddu waxay sheegtay in ay wada hayso dadkii ama kiisaskaa og tahay. Simbali waxay ku filayd maalintii ugu horreysay shabakadda qabteen inay ummadda hor joojiyaan, waa kuwa dadkii dhiiggii cabadaha leen jira wax.
Kuwa madaxweynuhu sheegay miya?
Waa kuwa madaxweynuhu sheegay, warbaahintu sheegtay, biliisku sheegeen inay soo qabteen, dagaalku dhex maray ahayd. Dee sida kaashifkaa loo wada ogyahay, macnaa dee abtirsiinkoodii halkii gelayaan war awoodkooda la wada garanayay, dee in ay sheegaan maalintaas ayay ahayd, laakiin may dhicin. Waxaas maxay u dhici waayeen? May dhicin. Maantaynu u baahanay in wax la qabto, maantaynu u baahanay in laysu yimaado, maantaynu u baahanay in caqliguna shaqeeyo, maantaynu u baahanay intaynu cuduudda xagga dambe dhiganno inaynu caqliga iyo wixii dabacsan ku wada hadallo.
Ma garta. Xog haye, qodobaa soo baxay shalay oo Garaad Jaamac iyo guddiga hogaaminaya ay soo saareen. Qodobadaa waxyaaba badan baa ka mid ahaa in ciidamada ka soo jeeda deegaanka ay amniga la wareegaan, Somaliland ka baxdo, in ciidamada kale ee beesha ka soo jeeda ay meelahooda joogaan, in shir ay isugu yimaadaan. Maxaa idinka baxay xisbi ahaan?
Horta xisbi ahaan isbaan weydiin arrinta, laakiinse hadda anigu waan kuu jawaabaya. Waxa weeyaan, marka ay la leeyahay dadka aan u dhalan ha ka baxaan, macnaheedu saad iminka hadalka adigu aad carabka kusii xaqiijisa weyaan, waxaa ku hadhaya kuwa Somalilandarka ee u dhashay. Hadalku saasuu u dhigan yahay. Dee hadday Somaliland kala guranayso oo ninka Awdal u dhashana Hargeysa uu ka tegayo, ka Burco u dhashana Berbere uu ka tegayo, maan fahmin dee macnaha anigu. Laakiinse waxaan u malaynayaa malaa su-aashaasi cidday ku habboonayd in la weydiiyaa ee jawaabteeda lahayd inay xukuumadda mas-uuliyadda ummaddu saarantahay, anigiyo adigiyo iyagaba ka mas-uulkaa ay ahayd.
Waa garta. Waxaa muuqatoo kale dhinaca kale, xogee, waxaa maqan doorkii mucaaridka. Haddaad xisbiyadii tihiin, kama dhex muuqataan arrinta nabadeynta iyo xalka loogu helayo arrinta Laascaanood. Soo arrintaasi ma jirto?
Annagu doorka saan uga dhex muuqan lahayn, golo laysu habar wacday oonu ka maqnaanin ma jirin oo dee naloo yeedhay. Saan uga maqnaan lahaydna waxay inaanu ka aamusno, kamaanaan aamusin. Annaga dee xisbigayga hoggaanka ugu sarreeya waa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Fariinta ugu muhiimsanee loo dirayay shacab waxay shacab oo isdejiyey wuu dira.
Waxa weeyaan wax kasta oo Somaliland ah oo Somaliland iyo ummaddeeda iyo dadkeeda iyo jeerkeeda ku wada noolaaneen, annagu inaan roolkayaga ka maqnaana ama aanu maxaan ku dhahday halkaana laga saloogaa wax dhici kara maaha. Golo la isugu yeedho la yidhi xisbiga Wadani baa ka maqan ama cid baa ka maqan ma jirto, ma garanayo anigu. Madax dhaqameed baynu leenahay, xukuumad baa jirta. Xukuumaddu iyada amniga iyo ummadaba ka mas'uulka ah. Cidday iyadu markay wax dee u soo ku dacala dheeraata arrintu ay u baahato, hadday annaga noo baahato, hadday madax dhaqameed u baahato, bal cid walba waa u diyaara, iyadu meeday.
Waxaa jirta ilaa iyo hadda xukuumaddu dadaal ay waddo oo iyaguna ay shirar iyo dhinacooda ay ka wadaan. Arrintaa xukuumaddu ilaa hadda maxaa kaaga muuqda? Sax ma u socotaa ma waxbaa ka dhiman? Maxaad ku kordhin lahayd?
Waa tan kuu sheego, xukuumadda waxay marka hore waa shirarka gaarkaa hore aad u sheegtay gaar u shirayaan. Xukuumadda iyo shacabkeeda Sool degani inay iyagu wada hadlaan oo ay wada shiraan baa lagama maarmaana. Xukuumaddu dee inay shirarka qarsoodi iyadu cid la gasha dee garan maayo, maan fahmintaa saan kaa fahmay.
Laakiin dee weli xaaladii baa taagan oo dadkii weli xukuumaddii baa qaabkay ku waajihi lahayd qorshuhuusu uu muuqdo ilaa hadda wadda, laakiin waxay qorshaheedu yahay inay dee wada hadlaan, weli may gaadhin soo muuqato.
Waa daahnintaasi, waa habsan weeyaan. Nimankaan si saxa ku fahmin, waa daahnintaasi. Xukuumaddu markay dee iyadu shirayso meel baa wax lagu gaadhaa, arrinkaasaynu u gallaa, mas'uuliyadda ummaddaa saaran, arrinkaasaynu u gallaa, waa inay ku dhaqaaqaan sidee u gelayeen inay qaateen. Laakiin waa daahnin ilaa hadda haddii ay ka baahsan tahay qaabkii ay arrintaa u geli lahayd u xallin lahayd, waa daahnin. Waxaanan u rajaynayaa inuu Ilaahay dariiqa toosan ku hadeeyo.
Ilaa hadda waxaa jira diiwaangelintii baa ka socota waddanka, gobolkaasna waa adiga arkay xaaladiis kamay bilaaban diiwaangelin. Arrintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa arrimaha doorashooyinka iyo habsami socodka dhinaca dimuqraadiyadda?
Waa aragti anigu aan si gaara u qabay oo kolley aan odhan karo malaha issue reer Sool waxaa soo galay linkage aan la fahmi karin oo dadka ka reebaya. Gobolkaasi waa waqtigii koowaad ee imika uu ka qeybgeli lahaa, weliba si baaxad uga qeybgeli lahaa isdiiwaangelinta. Waa markii koowaad ee rag u ordaya kursiga ugu sarreeya dalka ama doonaya inay political party qaarkood hogaamiyaan oo gobolka ka soo jeediyada eriyadiisa ay tartamaan, oo weliba aan loo werwersanin haddii ay meel uun soo gaari lahaayeen. Runtii markaan doorashaba aynaan ka fikirin, intaynaan doorasho ka fikirin waxaa ka fiican inaynu ka fikirno mustaqbalka dadka iyo ummad ahaaneed iyo waddanka iyo gobolkan oo dalkii ka mid ah. Runtii wallaahi anigu horta markaan doorashaba laga hadlin, waxaan u aaminsanahay inuu yahay nabar ku dhacay reer Sool oo aan aada uga xumahay macal asaf. Manay ahayn waqtigaas ay dadkooda wax la qaadan lahaayeen inay mushkiladani timaado. Mar kastana xukuumaddu kuma ammaana wax kasta oo gobolka ka dhaca.
Waan gartay. Ilaa hadda waxaa jira abaabul iyo hadallo kale oo ka soo yeedhaya, hadday qurbo joogga tahay, hadday madax dhaqameedka tahay ee deegaankaasi ka soo jeeda iyo kuwa kale iyo kuwo kale oo badan. Arrintaasi maxay Somaliland u dhimi kartaa?
Wallaahi dee saad ii sheegaysa waa shacab dadkaasi. Fili maayo dee Somaliland inay wax u geysanaysa taasi. Ninka meel kale ka soo hadlaya wuxuu isagu ku hadlayo iyo waxaan khusaynin ka hadlaya iyo ka soo hadlaya meel kale ama Boosaaso ka yimaado ama meel kale ha ka hadlo. Fili maayo dee Somaliland hadday raggeedii hesho, meel waliba rag bay leedahay, hadday raggeedii hesho maanta ay raggeedii istaagaan oo raggeedii arrimiyaan, waxba u dhimi mayso. Dee shirka horta sida looga hortegay, horta mid khayr qaba Ilaahay ka dhigo. Sida looga hortegayaana dee anigu hadday taa umaday waanu shirana, waxbaanu isweydiinaynaa. Ka hortagga iyo cadaadiska loola tagaa waxba ma soo kordhiyaan. Marka shirku horta waxaa ka soo bixi doona iyo cidda wadda iyo halka uu ka yimi soo maaha dadka waa dad reer Sool oo reer Somaliland soo maaha, waa dad samada ka soo daatayba. Shirka ay wadaan waa inuu noqdo, waxaan u rajeynayaa inuu ahaado miday nabadgelyada dalka, gobolka, jaarka, deegaanka intaba anfaco uu noqdo. Sii sharaysan maayo. Haddii tuhunno kaloo aniga iga eldheeri jiraanna, dee sidii loo wajihi lahaa ciddaa iga eldheer ba ama uga hadli ama uga arrimin.
Aad baad mahadsan tahay xogey. Kaas waxaa xogeye Balaaki oo ka mid ah oo ah xogeye ku-xigeenka dhinaca difaaca ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aad baad mahadsantahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.